Ahaan aan u wanaagsaneyn. Markaan arkay muddo saacad uu ku jiro barnaamijka, 50 iyo dhowr daqiiq saacad uu ku jiro, oo ku dhawaad 2000 oo Soomaaliya ay comment ka soo bixiyeen, aniga Yasmiin baan wacay, aan qadka telefoon kula hadlay iyadoo 6da subaxnimo ay u tahay. Xaqiiqdii waa ka xumaynaa maalinteeda aan ruin garay amaba aan ka qasay. 6dii subaxnimo ayay ahayd markaasay soo toos. I was the first person la hadla, telefoon kula hadlay Yasmiin. Yasmiin waxaan u sheegay, "Walaal, barnaamijkii backlashkan ayaanu kala kulmi haynaa, feedbackan ayaa kasoo baxday, waa negative feedback, anigana waa i saameynaysaa, adna waa ay ku saameyn haysaa, ee maxaanu ka yeelnaa? Waa inaan joojinaa barnaamijkii." Anigu waxaan ku telefonka waxaanu ku jirnay inaanu go-aan ku gaarnay inaanu barnaamijkii hakina for the time being, horta bal inta aan wax kale la eegin iyo meel.
Waxaa baraha bulshada ka taagan 24-kii soo dhaafay buuq runtii aad u xoogan. Buuqaas wuxuu ka dhashay gabar Soomaaliyeed oo la yidhaahdo Yaasmiin Cabdi oo baratay cilmiga cyber security ama ilaalinta ammaanka xogaha internetka. Buuqan waxa uu ka yimid kadib warkii wareysi uu ka qabtay wiil la yidhaahdo Cabdijaliil oo ku nool Ingiriiska oo haysta broadcast. Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan kariim dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba aad dunida ka joogtaan, gaar ahaan kuwa ku xiran barteeda YouTube Titi Cadde Show. Waxaa idin leeyahay Ramadaan kariim. Maalintii koowaad kuwii ku kheyra, ku caafimaada, loogu dembi dhaafo, guta waajibka Ilaahay bishan barakeysan uu saaray qof kasta oo Muslim ah ayaan u rajayn doonaa. Haddii aa cusubtahay, soo dhawo, subscribe io dheh channelka. Haddii aa horey iila joogtayna, videogan like saar. Waana ku mahadsantihiin mar walba daawashada videoda aan soo dhigo. Kuna soo dhawaada muuqaal cusub. Soo dhaca barnaamijka baad kusoo aragteen, 24-kii saac ee lasoo dhaafay baraha bulshada xiisad cirka isku shareertay ayaa ka jirta. Xiisaddan waxa ay ka dhalatay gabar wax baratay cyber security-ga ama ilaalinta ammaanka oo la yidhaahdo Yaasmiin Cabdi, oo runtii meelo kala duwan oo internetka kasoo shaqaysay, haddana u shaqaysa Snapchat, aaladda aadka dadka ay u wadaagaan, gaar ahaan Soomaalida aad u isticmaasha Snapchatka la yidhaahdo ka shaqaysa, ayaa wareysi waxaa la yeeshay Cabdijaliil wiil la yidhaahdo oo ku nool Ingiriiska oo haysta broadcast, kaasoo wareystay dad runtii magac iyo mugba ku leh Soomaalida dhexdooda, sida Madaxweyne Farmaajo, Axmed Madoobe, fanaaniin kala duwan, dad runtii kasoo shaqeeyay ammaanka, waxyaalo badan adiga wareysi ula yeeshay. Laakiin wareysigan markii uu qaaday waxa uu soo geliyey bartiisa filim hordhac ah. Hordhacaasi waxa uu ku kalifay Cabdijaliil inuu gebi ahaanba ka saaro videogaasi, sababtoo ah waxaa ka yimid falcelin xoog leh oo weliba dhammaan negative ah. 2000 oo comment ka badan oo negative ah ayaa laga gudbiyey videogaas. Cabdijaliil wuxuu go'aansaday inuu videoga durba uu ka saaro, maadaama uu ixtiraamay dadka ku xiran bartiisa YouTube-ka oo ku xiran half millionka qof. Gabadhan waxa loo aaneynayo waa inay dhar aan ku habbooneyn soo xiratay islaamnimada iyo timihii oo cowro ah oo ay soo qawsatay, maadaama bil barakeysan oo Ramadaan oo dadka Soomaaliyeed iyo Islaamkaba ay gudanayaan waajib oo Ilaahay saaray. Marka hore waxaa rabaa inaa ila aragtaan dadkii ka falceliyey oo inta badan Cabdijaliil dhaliil u soo jeediyey.
Waxaan dul istaagayaa gabadhaan. Gabadhaan horta waa gabadh aqoon-yahanada Soomaali ah, waana gabadh wax baratay. Dadka Soomaaliya waxay ka anfacaysa intaan ku dul istaagin. Gabadhaani waxay u shaqaysaa oo shaqa hadda laga siiyey Snapchatka, shirkadda Snapchat. Hore ay ugu shaqaysay qolyaha Meet iyo internetka iyo Microsoftka iyo waxyaabahaasoo dhan. Gabadhaan waa gabadh aqoon leh. Markii la jabsanayay xogta Soomaaliya, qayb weyn bay wax ka ahayd in e-visa markii la jabsanayay in la adkeeyo security-ga. Waa gabadh wax baratay. Mid nacas ah oo xoolo ah oo aan aniga markaa barnaamijyadiisa daawadaas dhooniyo, ninkaan su'aalaha kaan weydiinaya, xataa naagagu dadka ragga ma weydiiyaane, ninkaan su'aalaha xageebu ka keenay? Su'aala jilicsan oo nacasnimadu haddii qof ahaan lahayd ee isaga ahaan lahayd oo lagu yiri waa weriye, baa waraysi ka qaaday. Laba qaybood mise saddex qaybood buu ka diyaariyey waraysi. Ummadda Soomaaliyeed bay cilmigeeda iyo aqoontay baratay uga faa'iideen lahayd. Markii waraysiga maanta la sii dayn lahaa, wuxuu leeyahay, "Iga raalli ahaada, ma sii daynayo," sababtoo ah gabadhaa way madax qaawanta. Gabadhaas wuu dulmiyey, waqti buu ka lumiyey. Kow.
Kharash bay gashay oo soo labisatay, shaqadeedii bay iska daysay, maynas buu geliyey. Bal dulmiga intaa la gabadhaa ka galay, ilma adeerayaalow, Ilaahay baa kugu dhaariyay, Soomaaliya in las qabta weeye. Horta gabadha haddaan aabaheed ahaan lahaa waa dili lahaa. Wallahi haddaan aabaheed ahaan lahaa ama walaalkeed ahaan lahaa ama qaraabadeed ahaan lahaa oo kan meel ii dhow joogi lahaa, tuu taagaan jabin lahaa. Qasam bi ayaa tiri inuusan gabar dambe oo Soomaaliya inuusan dulmiyeen. Dulmi cad oo bareer ah oo aan geed ka go'nayn buu gabadha ninkaa u geystay.
Waa arkaysa, ninkaas waa Yacquub Siyaad. Waxa uu dhaliilayaa Cabdijaliil, wuxuuna ku dhaliilayaa in gabadhaasi uu ku dulmiyey wareysiga uu ka qaaday inuu ka saaro bartiisa YouTube-ka. Horta dadka Soomaaliyeed 100% muslimiin way ahaan jireen, laakiin hadda xisaabta ku dara, 80% oo keliya ayaa muslimiin ah. Ugu yaraan 20% dadka Soomaaliyeed waa ay gaaloobeen, oo waa dareemi kartaaba qof muslin ah oo islaam ah inuu dhar noocan soo xirto, meel soo fadhiisto, wareysi ma bixinayo. Marka inta badan dadka Soomaaliyeed hadda 70% waxaa la dhihi karaa in qarsan iyo in caddeysatayba diinta waa ay ka leexdeen dhankeeda. Cabdijaliil hal khalad uu leeyahay ayaa jirto. Qaladkaas wax kale ma ahan. Horta dadka Soomaaliyeed ama wufuud markii loo diraayo Soomaaliya oo ajnabi ah oo haweeney ay ku jirto, waxaa laga dhaadhiciyaa in ay madaxa masar ama khamaar saarato si ay u ilaaliso shucuurta ummadda Soomaaliyeed oo muslimiinta ah. Wayna ogolaataa ayadoo caddaan ah oo ku dhalatay diin kale oo ku barbaartay diin kale ayay haddana dadka islaamka ayadoo ilaalinaysa iyo shaqada markaas ay gudanayso waxay xirataa masarka ama laga codsado inay khamaarka saarato. Cabdijaliil wax laga rabi wax kale ma ahan, maadaama wareysiga uu qaadayey ay gabadhan soo xiratay dhar noocaasi, inuu ka codsado, maadaama ay yihiin dad muslim ah, dadku ku xiranna dad muslimiin ay yihiin, ayagoo ilaalinaya shucuurtooda, inuu ka codsado Yaasmiin Cabdi in ay khamaarna saarato, dhar asturanna ay soo gashato, ay ku ixtiraamto intaas, ummaddeedana ay ku ixtiraamto, asigana ay ku ixtiraamto. Laakiin intaas ma uusan sameynin. Tan labaad, qaladka uu galay Cabdijaliil waxay tahay in fideogan uu ku soo aadiyey haddana bil barakaysan oo Ramadaan ah. Arrinta kale ay ku doodayaan dadka Cabdijaliil haysta ayaa waxay tahay Idil Barkhad oo fanaanad Soomaaliyeed ah oo madaxa u qaawan yahayba waa wareysatay. Maxaa ku jaban Yaasmiin Cabdi oo weliba wax laga faa'iidayo, oo gabar wax baratay teknolojiyadda ah oo aqoon-yahan ah oo ummadda Soomaaliyeed markii ay daawadaan wax un ugu kordhayo wareysigeeda? Marka labadaaba waa lagu dhaliilayaa Cabdijaliil. Ani marka waxaa ila fiicneed Cabdijaliil inuu gabadha ka codsado intaas. Hadduu ka codso waayo, arrintaa ay hareer martay, ilan waa bini aadam, way ka hoos bixi kartaa. Haddii ay ka hoos baxday xitaa, waxaa laga rabay Cabdijaliil in barnaamijkan uu haddana caqliga marka hore ay ugu hoos baxday in uu gabadha ka codsaday inay is asturto, haddana waxaa laga rabay inuu ku keeno in bacdul Ramadaan kadib videoga uu soo gudbiyey, maadaama hadda bil barakeysan ee Ramadaan lagu jiro, uuna ilaaliyo indhaha ummadda Soomaaliyeed. Aan kusii socono dadkii fikirkoodii dhiibtay.
Magaciisu waa Cabdijaliil Cabdidadnoolaa u bixiyey. Cabdidadnoole nacalaa kugu taalay, lacagtaa raadinaysa was. Gabar buu soo kaxaystay, gabar qurux badan dee aad daawanaysa haddaad aragtid, laakiin xijaab gabadha maysan wadan. Waraysi buu ka qaaday, waraysi buu ka qaaday, waraysigii hordhac buu ninkaa soo dhigay. Saa markuu usoo dhigay, wuu ka saaray. Wuxuu yidhi waxa go'aan ku gaar waraysiga inaan soo gelin, sababtoo ah nimankii Soomaaliyeed waxay ku dhaheen gabadha way qaawan tahay, ka saar. Nimankii Soomaaliyeed waxay ku dhaheen gabadha waa caqla. Gabadha waryaha markaad u yeeranaysay ee kursigaaga hortiis fadhiisanaysay, ma xijaab bay wadatay? Gabadha markaad u yeeranaysay ee waqtiga ku gelisay, ma xijaab bay wadatay? Dhilaygaa tahay wase, ma xijaab bay wadatay? Taa waxay caddaynaysaa Soomaalida raggaa ka talisa, dumarka kama taliyo. Dumarka Soomaalida afar sacsaasaa loo liidaa. Walaal, anagaa isku keensan, anagaa isku keensana meesha. Haddaba ninka waraysiga wuxuu ugu saaray nin Soomaali suu qanciyo. Haddaba naag Soomaali muusan qancin ee naag walboo damiir leh oo YouTube-kiisa daawato unfollow ha dhahdo, ha ka harto. Bal gabadhii sidaa loo tikooray oo lagu dhahay xijaab ma wadatid, waraysigayga waa kaa saaray, in marka hore lasoo saaray, in marka hore lasoo saaray. Gabadha Ilaaha idinku dhaariy, maxay ka aaminaysaa? Maxay ka aaminaysaa Soomaalida iyo dhaqankii diinta? Dadkan weliba diinta kula haysto aabood hawasaani. Dumarku ma dulqaadan karaan wuxuu ninkaas sameeyey. Soomaalidu waxay noo caddeysay inay bulsho rageed tahay meeshay ku dhex jiraan, inay ragga xukunto, dumarka inaysan qiimo lahayn.
War ciil ma qabeen xataa marka horeeta hadduu dhihi lahaa qof aan xijaabnin waraysigiisun imaan. Wuu soo fadhiisiistay gabadh, wuu keensaday, wuu wareystay, wuu la hadlay, si wanaagsan bay ula hadashay, si qurux badan bay wiilka usoo dhaweystay. Kabacdi buu wuxuu ku yiri, kuma soo gelin karo, waa madaxa qaaban tahay, raggeenii baa kaa soo horjeestay. Ninkan waxay kula tahay gabadha diin ahaan u diiday? May, diin ahaan u diidan. Wuxuu u diiday sayna lacagta ugu goyin, wuxuu u diiday sayna dadka ugu yaran. Haddaba nin Soomaali baa xumaysay, haddaba nin Soomaali baad u cabsanaysay, naag Soomaalina xumaysa. Ogow, nacasiyo nacaska jira. Gabar walboo damiir lena, wallah haddaa ninkan YouTubekiisa daawataan, nacala idinku taal. Hal damiir aad leedihiin ma jirto noloshiina, sidaa la idinku is istaagi doonaa.
Gabadhan iyadana waa taqaaniin, waa gabar u dhaxda nin caddaan ah oo Sweden u dhashay. Waa iska gabar qalbi wanaagsan, laakiin Cabdijaliil dhaliisha waa in uu qaato. Waa laba go'aanba qalad uu ku sameeyey, inuu gabadha wareysiga uu ka qaaday asagoo og inay dharka noocaas wadato, tinteeda qaawan tahay. Tan labaad, inuu bil Ramadaan kusoo beegay. Tan saddexaad, inuu haddana gabadha xumeeyey oo intii wakti iyo juhdi ay gelisay oo ay waktigeeda lacag iyo ama ay ku nasan lahayd ay asiga jaanis u siisay muddo wareysi qaadanaya 2 saac ama hal saacadood inay jaanis siisay ayadoo busy oo hoolaheedii qabsan karta, inuu marka wareysiga gadaal u dhigin, haddana uu ayada is astur ka codsanin, haddana uu gabadhaa qalbiga ka jibiyey oo uu dhahay inta haddana kaaga sii daran wacay. Sida aan asiga codkiisa kasoo arkay, uu wacay gabadhii, uu yiri, "Ogow Yaasmiiney, videoga ma sii socon karo, wareysiga aan kaa qaaday waxaan ku khasbanaa inaan ka bixiyo, maxaa yeelay labadiinaba waxaan dan noogu jirin ayay dadkii Soomaaliyeed kasoo falceliyeen," oo dhahay. Marka ninaa xisaabtaminay noqotay, laakiin dadka inta badan hadda isla markii arrinta qabiilay u bedeleen. Wiilkan wiil Daarood waaye, waxaa laleeyahay waa Daarood, waa cuqdadaysan yahay, gabadhaa gabar wax baratay waa gabar Habiyaa, waa Habar Gidir, waa Sacad. Ninkanna waxaa waaye waa nin Daarooda, Jidwaaq qole la yiraahdo oo gelinka shanaad degaan waaye. Marka arrintii jaa qabiilaa loo bedelay. Soomaalida wax kastoo dhaco isla markii waxaa loo jiidaa qabiil. Marka arrinta ninka uu sameeyey meelna waa uu ku khaldan yahay, meelna waa uu ku saxan yahay. Wuxuu ku saxan yahay in dadka ku xiran uu ilaaliyey, maadaama bil barakeysan Ramadaan lagu jiro, in videogaas uu saaro oo ama private uu geliyey ama gebi ahaan buu delete gareeyey. Waa uu ku saxan yahay, maxaa yeele dadka kugu xiran qadarinay kugu leeyihiin, maadaama haddana bil barakeysan lagu jiro. Dadkaan u adeegayna waa dadka nagu xiran. Haddaan ayaga la ixtiraamin oo ayaga la dhegaysanin fikirkooda, wax kala soconaya ma lahan, sababtoo ayagaa nagu xiran, ayagaa lacagta ka sameynaa, ayagaa noo dulqaata, ayagaa na fiirsado, ayagaan warka siinaa, annagana ayagaa u shaqeynaa oo wixii war ah iyo wixii barnaamij oo jiro usoo aruurinaa. Marka Cabdijaliil wuxuu ku saxan yahay inuu dadkiis ixtiraamay, wuxuuse ku khaldan yahay laba jeerba inuu gabadhaasi ka codsanin inay is asusto, haddana bil Ramadaan uu kusoo beegay videoga. Intaana kusoo gabagabeynaa. War helaa tale helaa. Hadduu video kusoo gaaro aa cusubtahay, subscribe ida channelka. Haddii aa horey la joogta, video like saar. Waana mahadsantihin.